Wuxuu ahaa aabahay oday dhaqameed. Deetana wuxuu guursaday maamo. Maamadan markaa uu guursaday wuxuu dejiyey miy, maadaama uu lahaa xoolo miy oo aada u fara badan.
Haye.
Miyigii markuu dejiyo, xoolihii miyiga aada u fara badan uu haystay, caruur bay u dhashay.
Haye.
Caruur markay u dhashay dhowr ah, maamadu markaa waxay ahayd maamo qaylo badan oo buuq badan oo noocii laga subxaanalaysanayay ah ayay ahayd maamada markaa aabahay guursaday caruurta u dhashay.
Haye.
Waxa dhacday markay halkaa marayso ayaa uu aaba uu ka tegey, uu ka yara fogaado. Markay ku qaylo badatay, ku kululaatay, rag gogoshiina waa nabad. Rag gogoshii maaha qaylo. Thank you Farxiyo Xasan, walaashay qaali, love you walaalo. Ma aha rag gogoshii qaylo iyo buuq ma aha. Si kastuu guriga wax kasta ugu haysto, haddaanu guriga degenaansho ku haysan, wuu iskaga cararaa guriga. Aaba guriguu iskaga cararay. Wuxuu yidhi gabadha waan furaya, way ku qaylo badatay, way igu kulushahay, way igu buuq badatay, waxaan doonayaa inaan furo. Waxaa lagu yidhi gabadh caruur kuu dhashay lamaba yidhaahdo waan furaya, waaba ceeb gabadh awlaad kuu dhashay inaad tiraahdo waan furaya.
Haye. Haye. Ku soco Faadimo.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysaa Royalow, magaaladii markaa mihigii meeshii beeshii la deganaa, maalin kasta waxaa la yidhaahdaa ilmaa la waayey, ilma hebel baa la waayey, xaguu aaday? Arigii buu raacayo. Arigii markuu raacay ayaa la waayey. Ala xaguu aaday? Ma ceelashaa ku dhacay, ma baraagahaasu ku dhacay, ma meel buu tegey uunbaa la yidhaahdaa. Show islaantan aaba soo guursaday waxay qabtaa xanuunka juudaanka.
Yaa.
Aabba islaantan caruurta u dhashay xanuunka waxay qabtaa ee cudurka juudaanka la yidhaahdo, ee qofku uu doonayo inuu dhiig cabo, oo aanu qofkaasi dee uu u baahanayo inuu qof cuno ama neef xoolaa dhiiggii, weliba qof bili-aadana dhiiggiisa uu doonayo. Cudurkaasay qabtaa, cidinina ma oga markaa. Oo inaga waddankeenii dee dadka lama baadho, dadka lama tallaalo, dadka caafimaadkooda lama oga dadka.
Haye.
Markaa islaantu waxay qabtaa xanuunkaas.
Haye.
Caruurihii meeshoo dhan ayay dhamaystay. Waxaa kaloo xanuunkii ay ku dhashay caruurteeda inankii ugu weynaa ayay iyana xanuunkii ku dhashay. Oo xanuunka waa la kala qaadayo, qofku waalidku ilmihiisa uu ku dhalaa.
Haye. Haye.
Islaantan iyo inanka weyni beeshiiba waxay ka dhameeyeen caruurtii dhallaankii. Waxaa la yidhaahdaa waxay cuneen, ilmo yar baa la waayey, ilmihii kalaa la waayey, hebel kalaa la waayey, guriga hoostiisa isagoo jiifaa la waayey, arigii isagoo ku maqan baa la waayey, biyaa loo diray waa la waayey, wuxuun baa la dhahaa waa la waayey.
Haye. Dadka aan juudaanka fahmayn waa dadka dadka cuna. Aad filmaanta ku daawataan. Dhiigga dadka jaqa weeye. Ku soco.
Muddo wixii la yidhaahdo waa la waayey, hebel baa la waayey, hebel kalaa la waayey. Aaba markaa islaanta markay caruur u dhashay badan oo ilaa sagaala markay u dhashay, wuu iskaga tegey. Wuxuu aaday ilmihii u yaraa, inankii u yaraa buu ka kaxaystay. Wuxuu aaday magaaluu iska aaday, magaalo weyn buu iska aaday, businessyo ka samaystay, dukaamo ka samaystay, baayac mushtaruu ka furay, halkaasuu iska tegey.
Haye.
Inamadiisii markaa qaar baa u yimi oo qaar buu businessyadii u dhiibay, maadaama isagu oday iska weyn ahaa. Businessyadii buu qaar u dhiibay, meheradihiibuu qaar u dhiibay, wixii buu qaar u dhiibay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markay muddo joogtay oo ay noloshu sidii ahayd, reer buu u tegey. Markaa xantii way isgaadhayo, waxaa la yidhi reerkaasaa dadka cuna, reerkaasaa dadka cuna. Oo waxaa la yidhi dee derisku way iska warhayaano, waa la isxoog ogyahay oo albaabkaagaasoo ku xidhan gudahaaga waxa ka dhaca hadhow jaarku way ogyihiin.
Haye.
Waxaa la yidhi markaa islaanta lama oga, laakiin inanka weyn miyaa la arkay, miyaa la tuhmay, miyaa laga shakiyey? Inanka weyn ayaa dareen weyn ku jira.
Waa kow.
Reerkaasaa dadka cuna, reerkaasaa caruuraha cuna, reerkaasaa wax cuna, reerkaasoo sheekadii isgaadhgaadhay, beeshii oo dhan isgaadhgaadhay, miyi iyo magaalaba isgaadhay.
Haye.
Miyi iyo magaalada markay isgaadhay, aabo islaantii uu furay. Islaantii markuu furay, wuxuu doonay reer buu u tegey, gabadh buu ka doonay. Wuxuu yidhi, "Wani oo gabadhaa halaysiiyo, gabadhaasaan ka soo doonay." Waxaa lagu yidhi, "May, may, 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 kuma siinayno. Gabadha kuma siinayno, waayo waxaanan kuu siinayn waxa weeyaan reerkaaga waxbaa lagu xamanayay."
Waa kow.
Iskaga teg. Abo muu ahayn nin wax loo diido, nin xoolo adduun miy iyo magaalaba dhaqan buu ahaa, nin aada u wanaagsan isagu shaksi ahaan buu ahaa. Nin oday dhaqameeda, oday dhaqameedkuna ama is caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama boqor ha ahaado, Soomaalidu way ixtiraamtaa. Nin la ixtiraamo, ixtiraamkii cimaamada huwan buu ahaa. Markaa waxaa sababay in loo diiday waxay ahayd faamilkiisan waxa lagu sheegayo. Gabadhii nin kalaa guursaday, ninkii kalaa soo xumeeyey, uu soo furay. Gabadhii oo la soo furay buu haddana dib u doonay, waa la soo siiyey. Cabdilqaadir oo gabadhii markii la soo siiyey, wuu soo kaxeeyey, wuu aroostay. Markuu aroostay, meel markaa iyagii ka fog ayuu dejiyey gabadhaasi. Aniga hooyadii weeye. Meel ka fog buu dejiyey reerkii. Meeshii ka fogeed iyadoo ay degan tahay baa dagaalo dhaceen, abaaraa ka dambeeyey, waa laysku guuray, waa lays agdegay, reerkii agtoodii buu dejiyey. Markaa hooyo waxay dhashay gabadhii curad.
Okay, reerka marka aad soo degtay, ag degteen ee hooya soo ag degtay, waa reerkii juudaanka ah, islaantii wax cuni jirtay.
Duudaanka ahaa ee aabba reerkiisii hore weynaa.
Haye, adkaatay. Bal ka warama hablo, idinkoo la soo dega meel miyiya, dad juudaana wax cunaya, idinkuna aydan war ka hayn. Haye.
Reerkii markay hooyo soo agdegtay, hooyo markaa waa umul, inan yar bay umushay. Inantii yareed markay umushay oo ay miyigii soo degtay oo ay miyigii degan tahay, ayay waxay samaysay, Cabdilqaadirow, inankii reerkaas bahdaa wax cunta wiilkii ugu yaraa oo markaa nin weyn oo dhowr iyo toban jir ah oo aaba waagii uu reerka ka soo tegay uu soo kaxaystay oo uu korsaday baa la jooga hooyo. Hooyo safar bay u baxday, inantii yareed aabbo iyo waxay uga tagtay iyo wiilkii walaalkay ahaa ee bahdaa ugu yaraa. Inanteer markaa xoogaa bay la eeg tahay, waa ilmo markaa soo koray oo adigu 2 sano meelaha lagu qiyaasayo. Inantii yareed aabana wuu tegey, wiilkiibuu uga tegey. Wuxuu ku yidhi, "Aabo, waxaad samaysaa, xoolahaan soo xereynayaa, wiilkay waxaad la sii joogtaa inanta yar." Cabdilqaadirow, inankii weynaayo inantii yareed la jooga ayaa waxaa halkaas oo kale ka soo baxay kii duudaanka ahaa ee bahda ugu weynaa. Waa goor galab ah, waa casar gaabad, cidina adduunkaa ma joogto. Labadaa caruura, walaalkiisana isku hooyada isku aabaha yihiina aaba ka soo kaxaystay oo dhowr iyo toban jira, iyo inantaa yaroo bucbuc oo inan yar ah oo 2 sano jirta meelahaas ayuunbaa guriga jooga.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu wataa oo uu jiidayaa dhulka geed mareedh, geedka mareerka la yidhaahdo. Geedka mareerka markaa wuxuu u jiidayaa inuu raadkiisa ku baabi'iyo.
Haye, wuxuu diidayaa in hadhow raadkiisa la garto.
Raadkiisa la raaco, la dabagalo, meeshuu ilmaha la gelayo dee la ogaado. Geedkii mareerka ahaa buu soo jiiday, uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, gurigii buu yimi. Wiilkii yaraa buu u yimi. "War walaal, ii waran, fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay." Oo may aabe xooluhu ku maqan yahay. "Haa, ma afkaagan ka arkaayo, jiil baa afkaaga maray, gaajaa ku haysee, anaa inanta yar sii haynaya, orod waxaa tagtaa waxaraha tagoo caano ka soo cab." Inankii yaraa isma odhan reerkan waxbaa lagu sheegayay iyo de waxaas muusan dee rumaysnayn oo qofna hooyadii iyo walaalkii markaa ma rumaysanayo haddii la yidhaahdo waa dhegdheer. Ismuusan lahayn reerkani reer faamilkaaga inanta yar bay dhaawac u geysanayaane. Waayahay buu yiro, ilaahna meesha wax waa ka wada, uu tegay wiilkii yaraa.
Inanta yar markaa uu kaga tegay Waa imse jir markaa inanta yar uu kaga tegay?
Inantii yaray. 2 sano. Oo weliba ka yar 2 sano. Inantii yareed buu lugya gacan qabsaday. Inantii yareed xaguu la galay? Inantii yareed xaguu ku cunay? Inantii yareed xaguu ku tuuray hadhow? Inantii yareed muxuu ku sameeyey? Inantii yareed dib looma arag. Inantii yaraabaa soo noqday, Inantii yareyd ma joogto, ninkiina ma joogo. Geedkii madhaadhka ahaabuu meeshiina sii jiido, soo jiido, meelahan saa usii jiijiido, raadkiisi meel loo raacaa ma jirto. Aabaa yimi hadhow fiidkii, meeda inantii yarayd? Inantii yarayd ma garanayo, gurigaan ka tago ugumaa soo noqon. Oo yaa kuu yimi? Hebel baa ii yimi.
Haye.
Hooya timi. Hooya markay timi, aabo hebelkiibuu u tegay juudaanka, wuxuu ku yidhi, war gurigeyga miyaa timi maanta? Inantii yarayd meeda? Maya buu yidhi aabo, ma iman, inanta yarna ma arag.
Haye.
Anigu ma goorma imi? Maanaa guriga imi? No, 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 chance time iyo waqtiba umaan hayn gurigaaga aan ku imaado.
Haye.
Hooyo xanaaqday, hooyo qaylisay, hooyo tiri, hade hay dhaartaan, hay dhaarto inaanu ilmahaygii arag. Ilaa ilmo dhan oo kuu soo cad oo aadan garanayn nolol iyo geeri meeluu jiro, oo lagu yiri gurigiibaad kaga tagto ugumaad soo noqon, way xanuun badan tahay inaad ilowdo ka sabarto.
Waa rune, Ilaah ha nagu keenin. Bal ka waran ilmahaagiyood weyday oo lagu leeyay juudaan baa qaatay, waa xanuun. Haya, nabigana ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam. Team Faadumo Tamaandho,
Calayhi salaatu wasalaam. Shaashadana taabta.
Godkana ka soo baxa. Team Tamaandho, godka ka soo baxa. Guuldaradii baa godka wada galeen. Ku soco.
Tiimkayga waan guuleysanay, intuu ka horeysa oo dhan baynu guuleysanay, kasoo baxa.
Ha, godka ka soo baxa.
Tiimkaygu lama loodin karaye, loofi tiimkayga.
Haya.
Cabdilqaadirow, aaba wuxuu ku yiri hooyo, wuxuu ku yiri, hadda haddaad tiraahdo ha dhaarto oo uu dhaarto, dhaartii anigu gurigayguun bay kusoo noqonaysaa.
Haye.
Markaa dhaartu way kulushahay, dhaarta run iyo beentoona laguma dhaarto. Ninkaasi hadda hadduu dhaarto oo uu ka dhaarto ilmaha inaanu arkin, dee anigii dhaartii meel iga tegi mayso. Marka Ilaahay dartii u sabar, anna waa sabrayaa, bedel khayr qabaa Ilaahayna siinaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waayo hooyo iska joogtay, hooyo anigay i dhashay marka.
Haye.
Aniga markay dhashay inan kale ku xojisay, inankii kale markay ku xojisay oo inankii kale ay ku xojisay, hooyo lootarigii saddexaad, ilmihii la cunay maahay intaydan hadda nool, lootarigii saddexaad markay xaraysay, aaboo safar ku maqan ayay hooyo foolatay. Waa xilli habeennimo ah.
Haye.
Way adkaanaysaa haddana.
Haye.
Aaboo safar ku maqan ayay hooyo foolatay. Markay foolatay, markaa xaafadii kasoo guurnay oo reerkii kasoo aguurnay, kasoo fogaanay, hooyo waxay igu tiri, hooyo orodo reerkaa u tag, halkaasoo waxaad ku tiraahdaa hooyaday way xanuunsanaysaaye, waxaad samaysaan ii kaale.
Haye.
Cabdilqaadir oo reerkii baan u tegey, islaan joogtay baan u tegey, waxaan ku idhi, habareeroy, hooyo xanuunsanaysa, hooyo way kuu yeedhaysaa ee kaale, noo kaale.
Habeenima markaa mise maalin?
Waa habeennimo.
Haye.
Reerkan aan u tegay ayaa ag degan, faamilkaygii kale reer Dhagdheer ahaa ayaa ag degan.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii aabbahay furay way soo raacday, islaantii bay soo raacday. Gurigii baa la yimi, hooyo foolanaysaa loo yimi, hooyo way umushay. Hooyo markay umushay oo ilmihii yaraa ay inan yar bay ahayde, inantii yareyd ay umushay, islaantiina iska tagtay, islaantii kalena tagtay. Habeenkii waagu noo beri, aniga iyo inankii iga yaraa subaxii baan xoolihii raacnay. Subaxii markaan xoolihii dareerinay, hooyo anagu maana arag, adigu ma aragtay, hooyo iyo ilmaheedii yaraaba guriguugumaanaan soo noqon.
Yaa.
Hooyo habeenkii bay umushay, islaantii suudaanka ahayd, islaantii umulisada ahayd bay soo raacday. Hooyo markay umushay islaamihii iska noqde. Habeenkii waasan noo beri, aroortii baan xoolihii raacnay, aabba ma joogo. Xoolihii markaan aroortii raacnay ee aanu duhur galabtii soo noqonay, hooyo anagu ma arag, idinku ma aragteen, hooyo iyo ilmihii yaraa guriguugumaanu iman.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Hooyo iyo ilmihii yaraa gurigii ugumaanu iman.
Haye.
Cabdilqaadir oo xaggan dafdhe, xaggan dafdhe, xaggan dafdhe, aabbaa yimi. Aabba markuu yimi, aabba, hooyo xalay way umushay, islaantaasaan soo kaxaynay, islaantii baa soo raacday.
Saaka waanu ka tagnay, caanaanu usii lisnay, caanaheedii bay cabtay iyadoo ilmaheedii haysato nabad qabtaan ka tagnay, ugumaanaan soo noqon. Hooyo waa la raadiyey, hooyo waa la raadiyey, hooyo waa la raadiyey. Aabba uu tegay reerkii, wuxuu ku yidhi, bal haddaad cunteen meydkeedii keena aanu si xayiyo u aasnay.
Haye.
Bal ilmahan yara dhashay iga badaayo, gabadhan islaamadeed ee reeraha muslimeed kasoo guursaday meydkeedii aan aasnay, meydkeedii keena.
Waaba sheeko kale. Haye.
Islaantii halkan ayba laabta iska garaacday. Wuxuu leeyahay maalin kasta wuxuu igu dhahaa dhegdheer baa tahay, maalin kasta wuxuu igu dhahaa waxbaad cuntaa, ninkan hala iga soo garsaaro. Halkan ay ciidda isku qastay.
Haye.
Dee kaale kasoo saar adug. Waxaan maqli jiray qofkaasi qof nool hadduu noqo oo luguhu kasoo jeedaan ma sheego. Islaantii oo ay liqday oo lugaheedii kasoo jeedaan ayay ciidda isku qasaysaa oo ay leedahay ma arag.
Waa sheeko kale. Haye.
Cabdilqaadir oo aabe magtii baa laga qaaday, diyadii hooyaa laga qaaday. Xalay annaga waxaa dhashay la cunay waxba nagama gelin, inantayadii aad naga guursatay ee aanu kuu diidnay ee haddana aad naga soo doontay eanu ku siinay ee awlaaddaa quruxda badan kuu dhashay ee ubaxeedii qaarna hore loo cunay qaarna hadda la raaciyey. Annaga ubaxaa la raaciyey waxba nagama gelin, dhiigooda nama lihin, inantayada dhiiggeedaanu leenahay, adiguna dhaqankeedaad lahayd, inantayda diyadeedii baan u baahanahay.
Haye.
Aabbo kontonkeedii halaad baa laga tiriyey hooyo. Aniga iyo inankii iga yaraa iyo inankii bahdaa ugu yaraayo markaa nin 20 jir ah, 20 ku dhow ayaa soo hadhnay, ku dhow markaa dhowr iyo toban sano jira, weli aan 20kii gaadhin. Aabbo uuna habeenkii xooluhu raacaa. Xoolaha markuu raaco geela iyo adhiga, adhiga anagu aanu soo hoyno, wuxuu yidhaahdaa xerada markaad adhiga gelisaan geedo anagu aanu isla ognahay. Wuxuu yidhaahdaa guriga intaan soo socday geela soo xereynayo guriga ha tegina, geedahaas gala, geedaha ku dhuunta, is ilaashada, saa isku haysta, geedaha ku jira. Markaan idiin imaado anaa geedaha idinka soo saaraya. Geedahaasaanu habeenkii oo dhan fadhfadhinaa. Aaba markuu yimaado ayaan geedaha kasoo baxnay, aaba soo raacnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waaba sheeko kale. Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa meeshii waxaanu joognay, waxaanu sidii u joognay, waxay noloshu sidii ahayd. Aaba meeshii miyigii kasoo teg, geeliina ayaguu siiyey, kasoo tegii miyigii, meel magaalo ah buuna keenay. Magaalada markuuna keenay, maamo yaroo meel maqaaxi ku haysata ayaanu maalin kasta u tagnaa. Markaas waxay tirahdaa shaaha naga iibi haboy. Markaasay tirahdaa shaaha soo fadhiisto caba, shaahay noo shubtaa, caba shaaha bay tirahdaa, caba. Maxaad ahaydeen? Ilmaha ayaad ahaydeen? Ilmo hebel baana la dhahaa. Haa, ma ilmo hebel hooyadii meeda? Hooyadaya waa la cunay. Yaa cunay? Dad qalato. Marka anaga dee juudaan iyo cudurkan inuu juudaanku cudur yahay waxaa ma garan, reerka dad qalataan u naqaana. Dad qalataa cuntay, ma dad qalataa cuntay? Haa, islaanta markaa
Guys, guys, dadka aan fahansanayn aan hal mar fahansiiye. Faadumoy, juudaanku maaha qof waalan, maaha, waa qof caadiya, miirkiisu uu joogaa. Dhiigga bini'aadanku inta badan ay jaqaan. Faamilkiisa ma cuno, laakiin waa la fasaxaa inta badan, dadyooga kalu soo cunaa. Adduunkan xitaa uu ka jira dhakhaatiirta ka doontaan dhiigga. Dad waxaa jira dhiigga caba oo dhakhaatiirta bishii intaasoo dhiigay ku leeyihin. Saan maqlay, ma hubo, laakiin programka waan soo raadin doonaa, dukumentiyaha kuley laga sameeyey saan jeclay. Dhiigga bini'aadanka ama dhiiggay jaqaan dadku. Laakiin waddankeeniyo kale weliba Etoobiya ku badan yihin, Etoobiya xoog bay ugu badan yihin. Waddankeeniya meelo badana lagu sheegaa, walow aanan garanayn sababta dowladaha iyo waxaasi dadka siyaasadda ku jira ay u dabageli waayeen ama social mediaha looga arki waayey, laakiin waa wax jira, waa dad dadka cuna. Laakiin Soomaalidu maadaama reer qansax iyo reer qudhacan kala nahay, reer kastaaba sharaftiisu ilaashaa, waa la qariyaa, waa la qariyaa, waa wax la qariyo oo jirta. Ku soco.
Soonigii hadda kor ka sheekeeyey Cali, Caligii dad cunka ahaa ee markii dambe dhintay ee gabadhiisu Maraykan tagtay, cudurka laga helay, meesha lagu xidhay, la daweynayay. Marka waa la daweeyey qof intaanu wax cunin, laakiin qofku hadduu wax cuno waa bacteria qofkan ku beeran, way adagtahay si loo daweeyo hadduu qofku wax cuno.
Haye.
Marka waa cudur jiro oo aan Soomaalida oo keliya ku dhicina, dad badan ku dhaco, dadkoo dhan ku dhaca. Waa bacteria caloosha ku dhalata. Okay.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaanta markaan u tagno maamada waxay tidhahdaa halkan soo fadhiista, shaahayna siisa. Aabbahan u nimaadna, aabbo maamo fiican halkaasaa jirto, shaahana siiso, quraacna siiso, na soo dhaweyso, nala sheekaysata.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo aan sheekadii sidii isla aabba ugu sheegayno oo islaantii ugu sheegayno oo leenahay shaahayna siisaa, way noo fiican tahay, islaan fiican weeye, ayaa waxaa islaayay qansaxayagii iyo quricii noo dhowaa ayaa islaayay, kow iyo kax, mid tiifa iyo mid siisa iska dhigay.
Haya.
Aabbo markaa waa tu oday dhaqameed ahaaye oo baxay oo doonaya inuu oo raba inuu ka qayb galo dee nabadeynta ka qayb galo, ayaa wuxuu u tegay inamadiisii iyo kuwo uu adeer u yahay iyo kuwo uu adeer labaad u yahay oo oday yaroo miskiina haysto, macalin quraan ah.
Haya.
Oday aada u weyna.
Haya.
Odaygiibuu kasoo furfuray, odaygiibuu ku hagoogtay, odaygiibuu kasoo furfuray. Odaygaas wuxuu dhalay gabadhan shaahna siisee maqaaxida haysata.
Waa kow.
Waana qasaxayo qudhaca islaayay.
Haya.
Deetana wuxuu yidhi, mar haddii aad isoo badbaadiso, nafteeda soo furatay, gabadheedaan ku siinaya. Gabadha waagaasi de waa oo gabadha magaalo joogta maqaaxihay haysata ma ahaan hadday caseeyo tahay. Gabadha magaalo joogta, reer miyiga magaalo u joogta, gabadh Maraykan joogta way kasii qaalisanayd. Gabadhaas magaalo ii joogta baa la dhahaa, waa gabadh magac leh.
Haya.
Gabadh magaalo ii joogta oo gabadh gabadhaba ka tagtay ah ayaan ku siinaya. Aad wuxuu yidhi, adeerow baa haysta faamili, reerkaygu waxa dhibaato badan baa jirta, wiil aan dhalay baa wax cuna, dad intaasoo qof baa lay bixiyey, lay qabsaday, gabadhaan qabay baa maalin dhaweyd la cunayo darteedii, iska hayso gabadhaan.
Haya.
Wuxuu yidhi, maymay, tani maaha mid dee amar Ilaahay oo yimaado mooyaane. Waxaa kasoo hadlaysa gabadh dulqaad badan, dulqaad badan, kuuna dhaqmaysa, mid baa cifan waaye, gabadha waan ku siinaya, waa bixis, hana igu soo celi.
Adkaata.
Waaya.
Haya.
Gabadhii baa lala soo hadlay, waa gabadhii annagana caawin jirtay.
Haya.
Gabadhii baa lala soo hadlay, aabaheed wuxuu ku yidhi, aaba igamana, aabaha warqad baa loo soo diray, kamana bixin, kumana jirto, naftii way qaar dhigaysaa ee soo ord.
Haye.
Maamadii iyo ordaysa unbaa timi. Markay timi buu aabaheed ku yidhi, halkan soo fadhiiso, anigu waan caafimaad qabaa, waan ladanahay, belinay ma jirto, oday baan ku siiyey, nafteyda soo badbaadiyo, nafteeda soo furay, abaalgud baan kuu bixiyey, odaygaasaan ku siiyey, wuu ku guursanayaa, xaaskiisii baad noqonaysaa, noloshaada hore u wada.
Haye. Waaba cabsi caadiye. Hablo, ninkaa ma guursan leydeen odayga ah? Ninkaa odayga ah ma guursan leydeen ee juudaanka qaba ee habeenkii saqda dhexe lagugu soo kalahayo, sanqadhow mad maqlaysaa, gurigaaga la soo gelayo, ilmahaaga yaraa miyaa la qaatay, adiga miyaa lagu jaqaya? Who knows the secret? Ku soco.
Cabdilqaadir, maamadii sidii baa lagu siiyey aabahay, maamadii sidii bay hooyo noogu noqotay. Meel waxaa la dejiyey miyiga ahoo ka fog, ka fog, ka fog ayaa la dejiyey. Annaguna waan la joognaa annagoo saddex ah, aniga, walaalkaygii iga yaraa, walaalkii iga weynaaye bahdaa wax cunto ugu yaraa, oo markaa ah, alla kuuma sama darnaadee, ah sagaal iyo adigu 19 jir markaa ah. Hadda ka horna markii hooyaday ay cuneen iyo inantii yarayd ay cuneen oo uu ku yiri bahalaatihiin, lug bay ka dhaawaceen, way necab yihiin markaa ka bahdan uu bahdooda ugu yaray markaa annaga nala soo koray, way necab yihiin qoladaas. Oo qoladaasi qofka ku yidhaahda waxbaad cuntaan, adduunkay ugu necab yihiin.
Haye. Haye.
Annagoo saddexdayadii maamadii baa naloo keenay. Maamadu maamo fiican bay ahayd. Waxay noo noqotay hooyo, booskii hooyo noo buuxisay. Lootarigeedii koowaad bay xareysay, inan bay dhashay. Inanta waan la haynaa, xoolaha waan la raacnaa, waan isku duubannahay, waan is ilaashanaa. Inantii markay jirto 9 bilood oo bucbuc noqotay oo butuc noqotay oo buuran oo maasha Allah ah, oo inan maaha, waa wiil, wiilkii bucbuc noqday oo wiil buuran oo wiil butuca oo wiil maasha Allah uu yahay, ayaa waxay samaysay maamadii waxay tidhi, oo dee ilmo markaa maasha Allah xoog u koray ah, ayaa waxay tiri, waxaad samaysaan, aabaheed baa markaa la yidhi naftii kamana bixin kumana jirto, meesha waa loo kala lugeynayaayo, intaasoo cashaa la dhaxaya, bahalaa jiro, jidku waa jid aada u khatar badan, jid ilmo yar lala mari kara maaha, ilmaha yar ilmo intay maamadu xambaarto jidkaa dheer ay la mari karta maaha.
Waxay tidhi waxaad samaysaan kaalaya inankii naga weynaa, waxay tidhi 20 sanaad maanta jirtaa, idinkuna rag waaweyn baa tihiin, ilmaha yar iisii haya, naftu meelay jirto allaa oge, aabbahay haddaan ugu tago aan dul istaago indhaha u geyste, odaygiina waa idiin imanay.
Haye. Haye.
Waayahay, maamadii naga tagtay, inankii yaraabaan habeenkii dhexda gashanaa, xoolaha markaanu aadayno waanu sii qaadanaa, caanihiisaanu siinaa, garowga markaan karsano garowgaasaanu cunnaa. Rag xoogaa waaweyn baanu hayo markaa de walaalka iyo walaalkayga kale wax fahmaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddo markaan meeshii joognay, habeenkii dambe inankii yaraabaan dhexda saa u seexinay, walaalkii weynaana dhinacaasuu ka jiifaa, labadeedii kalena dhinacanaanu ka jiifnaa, waanu seexanay. Ilmihii goormaa la qaatay? Yaa noo yimi? Ma qof duulayaa intuu baalka ku qaatay la tegey? Balaadba.
Haye.
Ilmihii yaraa ee burbuc ahaa ee 9-ka bilood ahaa, habeenkii markaan seexinayn wada seexanay, subaxii waagu baryey aanu soo toosnay, ilmihii meeshii ma jiifo.
Yaa.
Ilmihii meeshii ma jiifo.
Haye.
Ilmihii meeshii ma jiifo. Xagga u orodnay, war ilmihii goormaa la qaatay? Xagga u orodnay, xagga u orodnay, xagga u yaacnay, xagga u yaacnay. Xaggee laga keenaya? Habeenkii markaanu seexanay ma xerada ku jireen? Ma gurigay noogu dhex dhuumanayeen? Ma ooday ku jireen? Ma meelahanay ku jireen? Ma intaanu gam aynay ogaayeen? Caruur yarara dee maanta oo dhan xoolala joogtay, ilmo yar haysay, xil weyni saarnaa. Ilmihii markaan seexino ilmaha dhexdaan gashan jirnay si aan wax u dareeno sanqadh iyo wax oo qofkaayo u kaco, qofkaayana ma kicin, waana la suuriyey, ilmihiina nalaka dhex qaaday.
Haye.
Ilmihiina laka dhex qaaday. Ilmihii markii nalaka dhex qaatay, orodnay, orodnay oo xaggan u orodnay oo xaggan u orodnay. Cabdilqaadir oo waxaa sameeyeen maantii dambe reerka waxay nagu yidhaahdeen xalayta bahal baanu ka reebnay ilmihii meydkiisiiyo waanu aasnay, ilmihii bahal baa la cararay.
Haye.
Oo waraabaa ilmihii idinka dafay oo waraabaanu ka reebnay. Markaa agtayday soo degeen oo meel xaggaasoo saa nooga sarraysay degan yihiin.
Haye. Aabe markaa meye?
Aaba ma joogo, aaba oday dhaqameed oo meeshii dagaal ka dhacuu aadayo, dee cimaamad buu sidaayo, nabadeyn buu ku maqan yahay.
Aabbahaas u idin dayaca ma la odhan karaa? Haye.
Waa ilmihii waa la qabtay. Ilmihii la daf, ilmihii markii la dafay hooyo way soo noqotay. Maamadii markay soo noqotay, ilmihii me ilmihii la qaaday, ilmihii see laydinka qaatay? Ilmuhu dhexdeeduu jiifay, waan dherginay, dhexdeedaanu jiifin jirnay, waagu hadduu baryana ilmihii ma joogo. Reerkiina waxay yidhaahdeen bahal baa qaatay oo ilmihii waa la aasay. Waanu israacnay, hooyo reerkiiba u tagtay, waxay tiri ilmihii bahalka qaatay muxuu yahay? Waraabaa qaatay. Oo waraabuhu miyuu kala yaqaanaa ka weyn iyo ka yar? Kii xiguu qaadan lahaayo. Ilmaha waraabaha intuu saa u eegtay ilmihii yaraa ee dhexda ku jiray la booday, een lagu kicin een la dareemin, muxuu yahay? Xageed ku aasteen ilmihii? Wayna soo kaxeeyeen oo meel yaroo ciid saa loogu tuurtuuray ayay yidhaahdeen halkan ku aasay. Marka waa kii ugu weynaa ee juudaanka ahaa, wuxuu ku raran yahay qori.
Haye. Qorigiisu taa.
Waa mushaki oo qori buu iska sitaayo, qofkii ka shakiya ama qofkii yidhaahda bahal baa tahay ama qofkii tuhuma ila beeshoo dhan caruurihii buu ka dhameeye ayuu qorigan u sitaa.
Haye.
Inankii weynaa ee ninkan juudaanka ah curadkoodan ee guradambayskoodii ahaayo 20 sano jira baa ku yidhi been baad sheegaysaan oo kadaabin baa tihiin oo idinkaa dad qallaa oo juudaama ah oo ilmihii yaraana cunay oo dhexdeeda kala baxay. Ilmuhu hadduu halkan ku jiro fog oo kasoo saar, kasoo saar ilmuhu hadduu meyd yahay oo u bahal cunay.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo intuu gadaal gadaal u baxay oo indhaha caseeyey ayuu wiilkii walaalkiis ahaa ee 20-ka jira walaalkaya ahaa ee isaga la hooye la aaba ahaa shan xaba ku dhuftay.
Allahu akbar. Inaa hortiina.
Hortayadii. Hooye maxaa ku dhacay? Laba geeriyood.
Haye.
Inankeedii ugu weynaaye, caruurta ugu weynaaye ee dee hooyada dhib la-aanta ay dhashay ahayd ee ay jeclaydba horteedii lagu dilay, ilmaheedii ay ku curatayna lama hayo. Laba geeri baa ku dhacay, laba geeri oo culculus ayaa ku dhacay.
Haye. Haye.
Ninkii iska teg, cidi wax odhan mayso, cidi la hadli mayso. Intaasoo wiil baa la dhashay saa u horboodaya, adeero iyo ilma adeero saa u horboodayuu leeyahay. Ina hebel hebel weeyo, sankaasuu biyaha ku cabaayo, sankaa intaa dhar la eg, cirkaa cabaar u jira. Walaalkiis buu dilay, yaa wax ka qaadaya? Dowlad iyo xukuumad iyo nidaam iyo wax kala dambeynaya markaa soo qabanayaan ma jirto. Wiilkii halkii baa.